Xanuunka gooryaanka jirka waxa uu hadda ugu faafayaa Muqdisho si xowli ah. Maalin walba howlwadeennada caafimaadku waxay la kulmaan kiisas cusub. Xanuunkan waa mid haleelo oogada jirka ama maqaarka. Waxa uu ku sameeyaa haaro, cuncun iyo in maqaarku uu yeesho cambaar.
Marka hore xanuunkan si ka oo kadis ah ku aragnay, maadaama bulshada u shaqeyno, qolaa u shaqeynayna guriga ku aragnay. Markaa ku aragnaa wareysanay, xanuunkan meequu idin haayay, intuu idin haayay, daawo waa isticmaalan, dhaqaatiir waa tagnay dhaheen dadki. Kadib maxay ahayd waxba daawadu way noo tari weyso oo xanuunka maalmo yar wuu yaraanaya, kadib wuu soo laabanaya dhaheen. Kadib waxaa kula talinay inay maryaha iska qorxeeyaan, joodariga qoraxda geeyaan, maryaha biyo kulul ku dhaqaan, saasaan ula talinay. Nadaafadana aada ugu dadaalaan. Calaamado jirka kasoo muuqanayo, cuncun, qaarkood waxay kuleeyihin korku huraa, kuleel badanaa dareemaa. Haa, waa gudbinaa, MCH waa usoo gudbinaa. Qaarkood isbitaal Martinia u gudbina, isbitaal Martinia rabnaa kuleeyihin MCH ka daawadiisana ma waxba way noo tari weysay. Martinia qaar u dirnaa, qaarna intaa waxaan usoo dirnaa xarunta caafimaadka.
Qolooyinkan aniga hadda aan mas-uulka ah ka ahay ee 150-ka qoys, qoysas ka mid ah ayaa ku jiraan aan ku arkay. Adiga ugu yaraan waa lix qoys camal, lix qoys camal waaye. Marka xanuunkaasita markii aan u tagay oo daaweyn aan u geeyay, waxay dhaheen anaga xanuunkaan aan ahay, daawooyinkaanita aadna siinaysaan waxba nagama taraayaan, oo macnaha xanuun baabi'i waxba nagama taraayaan. Sida dhidid oo kale, hadda dhidid aan jirka ka dareeno, dhididka waxay dhaheen korkeena wuu googoynayaa, xanuun iyo olola dareemeynaa. Marka daaweyn oo bahalna waa siiyey, oo albendazole iigu dhiibaa jiray oo u qaybinayo siiyey, xanuun baabiyaal ay siiyey. Marka waxay dhaheen waxaasoo daawo hadda nama anfacaysay dhaheen, anaga daaweyn boomaatooyin oo jirka la mariyo, saabuuno lagu qabaystaa rabnaa. Aniga marka qaarkood wixii aan awoodo waa u gaday, laakiin already kama gaaro dadkaasoo dhan, familkaasoo dhan ma xambaari karo. Dadka wacyigelinta aan siino waa inay macnaha dhar kala qaadanin, waa inay gogasha ay seexanayaan iska qoraxeeyaan, waa inay mar walba ay biyo dushooda iyo saabuuno ay mariyaan oo antiseptic ah oo bakteeriyada ay iska dilaan dushooda, ee qabayska badsadaan, oo haddii alkuuraha dharka ay wataan ay iska bedelaan, oo dharka mar walba habeenkii maalinkii ay wataan aysan ku seexan habeenkii.
Dhakhaatiirta caafimaadku waxa ay dhankooda xaqiijinayaan in maalin walba ay la kulmaan bukaanno cusub oo uu xanuunku hayo.
Caseska ugu badan maalintii aan aragno xarunta Xamarjajab waxaa ugu badan skin disease oo ringwormka, weliba siiba ringwormka cambaarta. Maalintii ugu badnaan 15 case waa arkaa oo ringworm ah oo skin disease ah.
Dhakhaatiirtu waxay sidoo kale sharaxayaan inta badan dadka xanuunkan ay ku arkaan da'dooda iyo weliba cidda ay yihiin.
80% ilmaha under 5-ka aan ku aragnaa, wixii ka yar 5 sano ilaa iyo halka sano wixii udhexeeya aa u badan. Inkastoo haddana hooyada badanaa hooyada ilmaha ay ka qaadaan, hooyada markay cunuga wado anna waa qaba ay ku leedahay cudurkaas. Marka waxaa anaga aan ku saldhignay inay hooyada ayada ay u keento cunuga qaybta nadaafadda haddana inay tahay aan saasa u badinayo.
Dhakhaatiirtu waxay bixinayaan talo caafimaad oo ku saabsan sida loola tacaalo xanuunka gooryaanka jirka iyo sida bukaanku uu uga daawoobi karo.
Qofka health education aan u sameynaa, waa waxaan dhahnaa hooyo nadaafadda cunug ku dadaal, saabuuna banaanka badanaa ugu qornaa oo prescription ugu samey ugu cadeynaa, saabuunta ugad, daawadan haddii soo daawadana ugad, hooyo nadaafadana ku dadaal, intaasaa u sheegnaa.
Gooryaanka jirku waa xanuun u baahan in la daweeyo. Bukaan kasta oo astaamaha noocaan ah la kulma waa inuu la xiriiraa dhakhtarka si uu dawo iyo talo caafimaad u helo.